بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu halkii ka sii wadan doonaa duruustii ama xalaqaadkii ku saabsanaa bisha barakaysan ee Ramadaan, xalaqaadka u ahaa, waana darsigii ama xalaqadii afraad. Insha Allahu tacaala waxaynu isxusuusinaynaa in xalaqada toddobaadi ay noqon doonto mubdilaatu soom, soomka waxa buriya inay noqon doonto. Darsi ahaan aynu ugu munaasabeynayno xalaqada toddobaad, Ilahay idinkii. Tani waa xalaqadii afraad. Waxaynu kaga hadlaynaa in sha Allahu tacaala Qur'aanka kariimka ah iyo aqrintiisa bisha Ramadaan, bal khayrka ay leedahay iyo si guudba Qur'aanka qaybke sideen ula tacaamulnaa, sidee Qur'aanka dheefkiisa aynu ku helnaa ayaynu kaga hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baraarujin buu inagu sameeyey. Qur'aanka waxaa la yidhi: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadri." Qur'aanka waxaanu soo dejinay leylat alqadri. Waxaa kaloo la yidhi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Waa bisha Ramadaan bishaan sheegayno, waa bishaan leenahay hala soomo, waa bisha axkaamteeda laga soo waramay, waa bisha Ramadaan ee Qur'aanka la soo dejiyey. Tacriif baa lagu sameeyey inay tahay bishu bishii Qur'aanka lagu soo dejiyey. Lidaa Qur'aanka waxaa la yidhahdaa waa shahru lqur'aan, waa shahru tadabburi watafakur, waa bisha tadaburka iyo tafakurka. Qur'aanka macnuhu ma aha inaynu iska aqrino. Sida ugu wanaagsani waa inaan Qur'aanka tadabbur iyo tafahumu macaaniihi aynu ku fiirino wey. Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Qur'aanku waa kitaab aanu kugu soo dejinay barakaysan si ay u fiirfiiriyaan, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Mar kale Ilahay wuxuu sii leeyahay: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha." Qur'aanka miyaynan tadabburin oo miyaynan fiirfiirinin qisaska iyo mawaaciidda iyo awaamirta iyo nawaahida ku jirta iyo axkaamta miyaynan eegin? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran. Mar saddexaad Ilaahay wuxuu sii leeyahay: Qur'aanka miyaynan fiirfiirinin? Hadduu Ilaahay agtiisa ka ahaanin oo Ilaahay ghayrkii agtiisa ka ahaaday, ikhtilaaf badan bay dhexdiisa ka dareemi lahaayeen. Muntadamka calaa nadmin waaxidin ku socda ee dariiqaa wanaagsan u socda ee dadkii tadaburi jiray fiirin jiray. Sayidina Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu maalinkuu soo islaamayay, nabigu calayh salaatu wasalaam qalab u soo qaatay inuu la aqtulana Muxamedan xaytu adragta, meeshaan ku arkaba Maxamed waan dili. Saasuu ku soo dhaqaaqay. Wuxuu u yimid ducafaau saxaaba ragay ka mid ahaayeen oy walaashiina ku jirto iyo ninkeediiba oo Qur'aan meel hoos ugu dhiganaya. Cumar markay arkeen Khabaaba oo Qur'aanka u dhigayey baa cararay oo daah meeshana intuu hoosta ka sii maray guri ayuu albaabka sii dhaafay. Markaasuu la dagaalamay qoyskii ama qaraabada la ahaa ee walaashii iyo ninkeeda ahaa. Markuu la dagaalamay kadib oo dagaal dheeri dhex maray ayaa wuxuu sameeyey, mar dambuu wuxuu yidhi: "Bal itusa waxaad akhriyeyseen." Gabadhii walaashii ahayd waxay tidhi: "Innaka rijsun walaa yamasuhu ila almudaharuun." Qurun baa tahee, kitaabkan Ilaahayna waxaan Daahir ahayn ma taabtee, biyahan qaadoo soo qubayso. Cumar intuu biyihii qaato soo qubaystay, wuu soo noqday. Waxaan uga dan leeyahay tafakurka iyo tadaburka faa'iidada ay leedahay. Kitaabkii Suuratu Daha baa ku tiilow soo qaaday, saasuu u fiiriyey, se wuxuu akhriyey: "Bismi illaahi araxmaani araxiim." Maba aqoone, wuxuu yidhi: "Asmaa'un tayibatun daahira." Tadaburka hadduu bismi illahi raxmaani raxiim iska mari lahaa Cumar, laakiin aan tafakur ku jireen, macaanidooda uusan fiiriyeen, asmaada Ilaahay iyo awsaaftan naxariis badnaha wada ah hadduusan ogaanin, hadda ma helan dhadhanka diinta. Markaasuu yidhi: "Asmaa'un tayibatun daahira," waa asmaa wanaagsan oo haddana daahira ayuu ku yidhi. Maxaa ka dambeeya? Suuratu Dah buu bilaabay: "Taha ma anzalna calayka alqur'aana litashqa ila tadkirata liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawa." Markaasuu yidhi: waa hadal wanaagsan, waa hadal macaan, ilaa uu ka gaadho: "Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikri." Halkaa ilaa uu ka gaadho. Qur-aanka tadaburkiisa iyo tafakurkiisa fawaa'idda laga helo aad bay u badan yihiin.
Inaan Qur-aankan iska akhriyayno ee alfaada uun dareerinayno, qalbiga oo maqan, waxaa wax badan baa inagaga maqan. Innaga wax badan mar walba kitaabkii Ilahay akhriskaad akhrisataba thawaab baa laga heli, laakiin thawaab maca riyaadatu nufuus ay ku jirto iyo thawaab keliya oo qiraa'ada iyo talaawada keliya aad ka heshay way isi sii badan yihiin. Waadna wada akhrida un qalbiga ood soo jeediso ood mudaalaco ku samayso kitaabka waxa ku jira iyo macaanidiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, nawaahida iyo aad fiiriso, wax weyn baa ku sugan. Tadaburka inaanu aqrino oon dhadhansanno waa mid. Ta kale, markii aynu tadaburno oon fiirfiirino oon aayaadka macaanidoodii la baxno, inaan ku dhaqannaa waa mid labaad wey. Inaan haddana ku dhaqanno oon qaadanno waxa layna leeyahay oo xugum markii lana yaa ayuha aladiina aamanuu, markaasaad dhegta taagaysaad leedahay Ilaahay wuxuu u nideeyey oo u dhawaaqay dadka iimaanka leh, wa ana minhum, ana ka mid baanahay. Famaada yaquulu rabbuna? Rabbigeen muxuu leeyahay? Sidaa dabeetana aad ku guda gasho wixii ka dambeeyey. Wuxuu Ilaahay wuxuu leeyahay: quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Wakaa waad ogaatay wuxuu Ilaahay la dhawaaqayey muxuu ahaa? Naftiinna iyo ehelkiinaba waxaad ka ilaalisaa naar iyo dab xaabadeedu ay tahay dad iyo dhagaxyaan. Waxaa lagu hurinayaay uu yahay dad iyo dhagaxyaan. Marka tadaburka iyo tafakurka ku jira Qur'aanka macnihii wuxuu ku dhexalsiini inaad ku diranto ayuu ku dhexalsiini, oo waxa ku jira aad ku dhaqan samayso, tadbiiqiso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bni Mascuud buu maalin ku yidhi: iqra calaya alqur'aan, Qur-aanka igu aqri Cabdulaahi ow. Cabdulaahi wuxuu yidhi: au iqra yaa rasuula Allah calayka unzil, adigoo lagugu soo dejiyey miyaan kugu aqriyaa? Kolkaasuu ku yidhi xabiibku: uxibu an asmacahu min gayri, Qur-aankan waxaan jeclahay inaan ka maqlo, inaan keyrkay ka maqlo, an asmacahu min gayri. Kolkaasuu yidhi: faftataxtu calayhi suurata anisa, suuratu nisaan ku bilaabay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam dushiisa, xataa ji'tu hadihi alaaya, ilaa aayaddan aan ka imaado, fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haulaai shahiidan. Aayaddaasaan soo gaadhay. Qala xasbuka bu nabigu calayhi salaatu wasalaam, bas halkaa jooji, halkaa jooji nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faltafatu, waan eegay, faidaa caynaahu tadrifaan, nabigu waa ilmeynaya buuhi calayhi salaatu wasalaam. Eeg, waxaa keenaya madgaran Qur-aankuu nabigu tadaburaya, Qur-aankuu fiirinaya, fikir baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu jira. Aayaddu maxay tilmaamay oo nabigu la ilmeeyey? Halkaana waxoogay inaga dhadhanaa inoogu sugan haddaan nahay Maxamediya, ummaddan Maxamediyo, dhadhan baa halkaa inoogu jira. Oo waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la ilmeeyey aayaddu maxay leedahay? Fakayfa xaalu ummatik, ummadaada xaalkeedu see noqon doonaa? Idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, ummad walba markaan markhaati u keenno nabi ku markhaati kaca, wa ji'naa bika calaa haaulaai shahiidan, adigana aanu kula nimaadno adigoo ummadaada markhaati ku ah. Nabigu waa la ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa turid badnaa nabigu, ummad ahaan waa inoo turid badnaa. Wax alliyaala wixii nasa uu arka nabigu inuu saamayn inagu leeyahay waa la danqanayay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu xusuustay mowqifka qiyaamada iyo meydaanka halista abuu xusuustay. Wuxuu xusuustay ummaddiisii oo la horkeeni doono. Wuxuu xusuustay dunuubta aynu dabadiin calayhi salaatu wasalaam samayn doono iyo xaaladeeda, iyo isagoo leh: sayujaau birijaalin min ummatii, ummadayda rag ka mid ah qiyaamada la keeni, fa yu'khadu bihim daata shimaali, garabka bidixda alla aqaban. Fa aquulu, waxaan odhan: ummatii yaa rabbi ummatii, Allahayow kuwan xagga naarta loo sii wada waa ummadaydan dhihi doonaa. Fa yuqaalu lii, waxaa la idhihi buu yidhi nabigu: inaka lasta biaclama maa axdathuu bacdak, adiga dabadaa waxay keeneen war kama qabtid Nebi Maxamedow, adiga dabadaa waxay keeneen war kama qabtid. Lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim mundu faaraqtahum, inay dib u noqonayaan maysan ka zuulin sidaad uga dhexbaxday, oy qoloqolo isu laynayaan, oy casabiye isu dilayaan, oy is inkirayaan, oy siladii islaamka ka tegayaan, oy xuma laasimeen, oy xalaashii ka tageen, oy xaaraan laasimeen, oy duruqul khayr oo dhan weydaarteen, oy shaydaanna ajiibeen, Ilaahayna diideen. Kolkaasaan odhan doonaa buu yidhi, kamaa qaala alcabdu saalix, addoonkii wanaagsanaa siduu yidhi. Waa kuma? Waa Nabiyullaahi Ciise calayhi assalaam. Wuxuu odhan doonaa Nebi Ciise: dadkaanaad aragteen ee waxbaa kiristan ahee diimaha kala duwan haystee laleeyahay Nabi Ciise ilaah buu yahay oo noo yahay, maalinta qiyaamaha la weydiin doonaa. Markaasaa la odhanaya: yaa Ciise bni Maryam, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummii, maadaa dadka aniyo hooyaday ilaah naga dhigtay yidhi?
Waa Nabi Ciise waa ka beri noqon ilaa uu ka yidhaahdo: "In tucadibhum yaa rabbi fainahum cibaaduka, wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim." Aniguna saasaan odhan buuri Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam: Allahayow, waa addoommo adigu aad leedahay, haddii aad cadaabto waa addoommahaagii, haddaad u dhaaftana adigaa casiizulxakiim ah, Rabbiyow, saasaan odhan doonaa buu yidhi. Marka mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aan, kitaabkan qur'aankaynu akhrisanayna inuusa saamayn nagu yeelanin waxa keenaya ugu badan waa inaynaan fiirinaynin oynaan fahmaynin. Haddaan fiirino oon fahamnana oon tadabbur samaynana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal qur'aankan waxa ku sugan iyo wuxuu dhexdiisa nagu amri iyo wuxuu noogu diidan yahay nagaga celinayo iyo axkaamta ku jirta ee xukumka wada ahee wada qeexan ee naloo jideeyey haddaan fiirinayno, wax badan baa bay-adanada ummad ahaan iska bedeli lahaa. Bay-ada aan leenahay iyo dhaqankeenna waan ku islaaxin lahayn. Kitaabka Ilaahay naba'u maa qablakum qablanaa baa ku sugan, wa khabaru maa bacdanaa baa ku sugan, wa xukmu maa baynanaana wuu ku sugan yahay. Wixii naga horreeyo war a waan ku haynaa, waxa naga dambeeyana wuu ka warramay, dhexdeenna waxa yaallana wuu ka warrami doonaa. Marka kitaabka Ilaahay inaynu laazimno, khaas ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan inaynu ka faa'iidaysano oo kitaabka qur'aanka maaragtay iyo dikriga ku jira iyo nawaahida iyo awaamirta iyo zawaajirta wax laynaga celinayo dhammaan aynu wada qaadano. Intaasaan maaragtay isku kusoo khatimayna xalaqadeennan. Hada wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Moxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.